Waxaa kaloo mucjisada meesha taalla ay tahay dowlad goboleedyada afarta ah ee hadda la socota mashruuca madaxweynaha kulligood extension ay ku bedesheen arrintan, inkastoo hadda draftiga la keenay ay ku qoran tahay inay noqonayaan hogaamiyaal ee laga qaadayo madaxweynenimada. Guddiga ayaga ay soo xulo lahaayeenna labalabada ahayna la yiri xukuumadda keenaysa. Waxay ka samayn doonaan ma ogi, laakiin waxa ugu muhiimsan waxaa waaye extension. Su-aasha tahay marka waxay tahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weerar toosa ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ugu dambeyn furmay iyo ajendaha miiska saaran, xiisada doorashada iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Haddii aan ku horeyno, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa weerar toosa ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa xilli bannaanka uu keenay xogo badan oo ka qarsoonaa shacabka Soomaaliyeed oo la xiriirta nidaamka dowladnimada dalkan Soomaaliya iyo xaaladda quusta ah ee hadda ka taagan dalkan Soomaaliya. Mister Cabdiraxmaan ayaa fariin toosa u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo dhammaan madaxda dowlad goboleedyada ee ku shirsan magaalada Muqdisho, taasoo la xiriirta ajandayaasha siyaasadeed ee hortubinta u leh qarankan iyo inay qasab tahay in doorasho dalka uu aado, haddii kale Soomaaliya ay aadi doonto waddo burbur iyo baaba ah, sida hadalka uu dhigay Mister Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo hadalkan diray. Inaan joogno jecliya Villa Soomaaliya dabadeed nolol ayaa jirta, ayuu yidhi Mister Cabdiraxmaan oo hadalkan u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Madaxweyne Xasan ayuu ku eedeeyey in uu rabo in kursiga uu iska sii joogo, isagoo sheegay in uusan ogolayn inuu ka baxo villada, sidaas la mid ahna madaxda dowlad goboleedyada uu ku qasbayo in aysan doorasho qaban oo ay iska sii joogaan kuraasta, maadaama aysan jirin cid ku haysta ama cid meesha ka saaranaysa. Sidii inta sanadka harsan loo qaban lahaa doorashooyinka dowlad goboleedyada muddaxileedkooduna dhammaaday, sababtoo ah sharciyad la'aanta madaxda dowlad goboleedyada waxay wiiqaysaa awoodda sharci, waxayna u nuglaanaysaa rabitaanka madaxweynaha iyo meelmarinta danihiisa shakhsiga ah oo uu muddo kororsiga ku doonayo, waxayna hubanti la'aan gelinaysaa doorashada federaalka ee 2026, taasoo halis ku ah amniga, sharciyada dowladda iyo xasiloonida waddanka. Waa inaan wax ka baranno waayihii ina soo maray, kana fogaanaa xaalad la mid ah doorashadii 2020. Madaxweynihii hore isku dayey inuu wareegto ku kordhisto muddaxileedkiisii, taasoo keentay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur, in Muqdisho ay ka dhacaan dibadbaxyo iyo dagaallo ee toos ah. Sidoo kale Cabdiraxmaan Shakuur Warsame waxa uu madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqay inaysan qaadan jidka Xasan Sheekh uu u jeexay oo dhabaha u xaareeya dagaal iyo qallaaso siyaasadeed in dalkan lagu halagalo. Ma jirto cid kaga waaya aragsan Madaxweyne Xasan Sheekh dhibka iyo shidada ay leedahay muddo kororsi iyo xukun aan sharciyad lahayn, ayuu yidhi Mister Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo arrintan ka hadlay. Dhinaca kale, si rasmi ah waxaa ugu dambeyn u furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyadoo ajendayaasha waaweyn ee shirkan looga hadlayo la isku haysto. Madaxweyne Xasan iyo maamuladuna weli aysan isku fahmin ajendayaasha shirkaasi looga hadlayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta guddoomiyey shir Golaha Wadatashiga Qaranka ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ka furmay madaxtooyada qaranka ee caasimadda. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa xaaladda amniga dalka, gaar ahaan sidii loo dargelin lahaa la dagaalanka dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab, dhamaystirka hanaanka dimuqraadiyeynta. Sidoo kale waxaa qayb ka ah shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada fulinta heshiisyadii hore ee Golaha Wadatashiga Qaran, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa kale oo looga wada hadli doonaa dhismaha dowladnimo iyo iskaashiga guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka dalkan Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Ahmed Duqa Muqdisho Yuusuf Madaale. Qabsoomidda shirkan oo waqti badan qaatay kadib markii madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ka cagajiideen kasoo qaybgalkiisa ayaa waxaa laga sugayaa in go'aan looga gaaro doorashooyinka maamulada oo intooda badan ay yihiin muddo dhaaf. Madaxweyne Xasan oo ku adkeysanaya qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, islamarkaa diidan in lagu laabto doorasho dadban, ayaa la ogeyn sida uu madaxda ugu qancin doono qorshihiisa Xilli madaxda goboleedyada qaarkood ay rabaan in loo fasaxo inay doorasho qabsadaan. Waxaana villadu ay shaacisay in shirka inta uu socdo looga doodi doono, sida hadalka ay u dhigtay, ajendayaal hortabin leh qaranka, inkastoo waxyaabaha laga hadlayo iyo doodda shirkanba uu hareyn doono buuq weyn, maadaama maamulada iyo Madaxweyne Xasan ay kala mowqif yihiin sida muuqata. Villadu waxay shaacisay in shirkan diiradda lagu saarayo xaaladda amniga dalka, gaar ahaan sidii loo dargelin lahaa la dagaalanka ee kooxaha khawaariijta, dhamaystirka hanaanka ee dimuqraadiyeynta iyo fulinta heshiisyadii hore ee Golaha Watashiga Qaran. Waxaa kale oo laga wada hadli doonaa dhismaha dowladnimo iyo iskaashiga guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka dalka. Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo mas-uuliyiin kale, balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dheehan karaa wejigiisa sawiradii muuqaalada laga soo qaaday shirkan inuusan ku qanacsanayn qaabkay wax u socdaan, islamarkaana maamulada uu ku qancinayo inay iska sii joogaan kuraasta, taas beddelkeedana keliya la fuliyo qorshaha hortibinta ah ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Xaalku wuu adag yahay, Xasan iyo maamuladan oo isku dhegan yihiin, Golaha Watashiga Qarankana lama oga waxa ka soo bixi doona. Hase yeeshee fadhigan ee Golaha Watashiga Qaran waa kii ugu dambeeyey haddii aan lagu jihaynin ee heshiis doorasho buuxda iyo in maamuladu ay qabsaan doorashooyin, balse villadu waa ay ka cagajiidaysaa dhammaan inahaasi, waxayna u muuqataa inay rabto keliya in qorshaheedu uu socdo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal ka soo saaray shir Golaha Watashiga Qaranka ee maanta ka furmay Muqdisho, isagoo sheegay in uu ku soo aadayo iyadoo dalku wajahayo hubanti la-aan siyaasadeed iyo duulaan shisheeye oo ay Itoobiya kusoo duushay ama ay kusoo qaadeen baddeennan Soomaaliya. Waxaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu baaqayaa inay mas-uuliyad iska saaraan, ayuu yidhi, samata bixin dalka, danta guud ka horumariyaan dantooda gaarka ah, kana fogaadaan muddo kororsi abuuraya khilaaf hor leh, xasilooni la-aan iyo hubanti la-aan siyaasadeed, sina kala dhantaalayo midnimada iyo wadajirka dalkeenna iyo dadkeenna, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Master Xasan Cali Kheyre. Xasan ayaa sheegay in sharciyaddu ay tahay ruuxda dowladnimada, islamarkaana uu xusayo dastuurka dalka iyo sanaadiiqda doorashooyinka rasmiga ah. Khibrad nagu filan ayaan u leenahay cawaaqibta muddo kororsi sharci darro ah, kaasoo khatar ku ah geedi socodka dowladnimada, midnimada ummadda, xasiloonida dalka iyo amniga qaranka, ayuu yidhi Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wuxuu sheegay in jid keliya ee maanta dalkii dowladnimada Soomaaliyeed u furan uu yahay in laga fogaado muddo kororsi hor leh, deg degna loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada oo wakhtigoodu dhammaaday, lagana wada heshiiyo doorashooyinka federaalka si doorasho wadar ogol ah oo loo dhan yahay oo dalka oo dhan uga dhacdo May 15, 2026. Si loo sabto bixiyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, waa in xal waara loo helaa tabashooyinka Puntland, lagana qaybgeliyo geedi socodka dowladnimada iyo doorashooyinka qaranka, si looga fogaado wax walba oo sii kordhin kara khilaaf, kala shaki iyo hubanti la-aan siyaasadeed, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta guddoomiyey shir Golaha Watashiga Qaranka ka furan magaalada Muqdisho. Shirkan ee diiradda lagu saaray xiisadda amni ee dalka ka taagan, gaar ahaan arrinta Itoobiya iyo sidoo kale hanaanka doorashooyinka dalka oo maamuladu ay ka cagajiidayaan. Waxaa kaloo lagu wada hadli doonaa dhammaanba khilaafaad ka taagan in hoos loo dhigo, dalkana loo jihaysto midnimo iyo in laiska ilaaliyo kala tag, taas oo iyadu ah arrin kale oo u muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu ay ku dhiiranayso in maamuladu ay qanciso si looga soo horjeesto damaca Itoobiya ee dhulboobka iyo badboobka ee isku midaysan oo ay rabto in dalkan Soomaaliya ay kala qaybiso. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.